Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan. Kusoo dhawaada. Maanta waxay ka shidan tahay shaqo. Fadhigaa lasoo galay. Ugu horeyn fadhigaa la kala toosinaa, fadhigaa la jafayaa. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar Channel. Hadda miiska ayaa imaana, miiska ayaa iska hagaajineynaa. Haddaa marba, maasha Allah, hooyo tahay, waxaa loo baahan yahay in shaqada, waxaan ku idhi, subaxdii hore iyo waqtigii aad jaanis hayso, xitaa ilmaha markii aad iska seexiso, inaad iska qabato oo naftaada dhiirigeliso oo adiga wax qabsato. Maasha Allah, markaa gurigaada hagaagsato oo ay sheegay gurigaaga xaaqato, adiga dhan waxaad dareemeysaa farxad kaale iska arag. Ilmaha markii aad kala seexsato ama markii aad waxbarasho u dirsato ayaa ii sheegay iska qaban kartaa, xitaa habeenkii waa iska qaban kartaa. Hadda annaga, maasha Allah, maanta fadhiga ayaan hagaajinaynaa. Iskuubahayga ayaan hadda jaf lasoo dhahay, waan xaaqayaa. Marka hore waxaan iska jafay fadhiga, maxaa yeelay waxaa jirtaan dabeel aad u fara badan oo meeshii hadda la hagaajiyay waxaa is leedahay goorba 10 maalin lama hagaajinin. Marka muhiim waaye horta marka fadhiga in la jafo marka hore. Kadib miiskii ayaan iska soo tirtirnay, iskoobihii ayaan hadda soo qaadanay, dhulka ayaan xaaqeynaa, guriga ayaa la tirtirayaa markaas, insha Allah. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Waxaa loo baahan yahay in aad naftaada dhiirigelisid oo aad fadhiga kacdid. Maanta haddii aad jiifto ama haddii aad fadhiso, naftaada cariiri ayaad dareemeysaa. Midda kale, in aad shaqada qabsato oo aad naftaada dhiirigeliso, run ahaantii caafimaadkaaga ayaaba ku jiraba. Marka insha Allah hooyooyinka inay isdhiirigeliyaan oo shaqaystaan oo gurigooda wixii ay ka qabsan karaan ay ka qabsadaan oo ay dib dhiganin oo naago ii qaba iyo hebelo ii qaba aan la dhihin oo naftaada maaragtaa aada horumarisa ayaa muhiim, insha Allah. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar. Muuqaalka like inoo saara, inoo dhiirigeliya, asxaabta kale u share gareeya, aan isdhiirigelino insha Allah, aan kala faa'iideysano. Waxaa laga yaabaa in hadda muuqaalka inta aragta, maasha Allah, aad jaf dhahdo oo aad gurigaada soo kala kacsato. Anna sidoo kale like-taas ayaa dhiirigelin ii ah. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan ee ku xiran channelkeena Qurux Dumar Channel. Kusoo dhawaada routinekeeni maanta iyo shaqadeeni. Hadda waa soo dhameysanay xaaqitaankii, qashin gurka ayaan soo qaadanay. Hadda qashinka ayaan iska gureynaa. Then markaa qashinka iska gurno, iska bixino, banaanka iska geyno, waxaa rabnaa in aan guriga tirtirno. Hadda waa soo xaaq, waa soo nadiifiyey fadhigii, waa soo jafay miiskii yaraa, waa soo tirtiray, maasha Allah. Hadda iskoobaheena ayaan soo qaadanayna iyo tirtiraheeni. Dhac waa la tirtiraa. Waxaan ku iri kaale iska arag. Roogii banaanka ayaa iska geeyey. Marka hore waa iska jafay, waa iska laalaabay, banaanka ayaan geeyey. Hadda tirtiridii ayaan bilaabay. Qaabkaas quruxda badan ayaan hadda usoo tirtirinaynaa. Gurigaaga hagaajiso, gurigaaga nadiifso intay ilmaha kaa jiifaan, intay waxbarashada kaa jiraan. Hadhow ilmihii guriga nadiifa u imaadaan, adiga laftigaada kuma dhibi doonaan, maxaa yeelay adoo ilmo daba ordaayo, adoo ilmo ka daba cararayo, way kugu cuslaanaysaa. Marka ilmaha marka aad iska seexiso ama markii aad waxbarashada u dirto ayaa fiican gurigaaga inaad kala kacsato oo aad hagaajisato. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan, hooyooyinka, gabdhaha, dhammaan asxaabta quruxda badan ee nagu xiran. Soo dhawaada channelka, noo share gareeya oo meel dheer noo gaarsiiya si ay gabdho badan dhiirigelin ugu noqoto, uga faa'iideystaan. Anna i dhiirigeliya oo muuqaalka like ii saara. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Guri tirtirkeena ayaan hadda ku jirnaa. Qolka fadhiga ayaa la tirtiraya, maasha Allah. Qol waxaa ku idhi weyn waa xoogo. Marka waa lasoo tirtiraya, waa lasoo nadiifinayaa. Roogi waa iska bixinay, banaanka iska geyn, waa lasoo xaaqay. Hadda miiskaas hoostiisa ayaan tirtiraynaa. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan, ismartiyenina. Channelka waa channelkiinii. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, u share gareeya asxaabta kale si uga faa'iideystaan insha Allah. Muuqaalo maalinle ah oo aada u xiiso badan ayaan idiin soo gelin doonaa. Soo dhawaada asxaabta quruxda badan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, gambaleelka furo si uu kuu soo gaaro muuqaalka ugu horeeyo. Haddii aad horey noola joogto, waa mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Hadda gabagaba ayaan ku dhownahay oo qeybtii geeska ayaan maraynaa. Waxaan ku idhi fadhiga markaan soo tirtirano oon soo kala kacsano, roogi ayaa lasoo waxyar marka horta aangaga fadhigii, roogi ayaan soo xareynayaa, maasha Allah. Waxaan ku idhi shacnigii qaabkuu kasoo baxo waad ila arki doontaa insha Allah, iyo shaqooyinka inoo xiga ee aan qaban doono maanta waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhadhawaada bahda Qurux Dumar Channel, gacmo furan kusoo dhawaada. Roogii ayaan hadda soo dhigay, maasha Allah. Fadhiga qaabkaas ayaan u toosiyey marka hore, qaabkaas ayuu kusoo baxay. Roogiina saas ayaan usoo dhigay.
Xoogo hadda rooga waxaan ku dhejiyey dhinacaas iyo geeska. Marka waxaa ila qurux badan inaan waxyar kasoo sikiyo. Marka rooga ayaan hadda waxyar kasoo dheereynayaa. Miiskeena maasha Allah qaabkaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Waa soo tirtiranay, waa soo hagaajisanay. Roogiina hadda fadhiga waxyar ayaan kasoo sikinayaa, maadaama aan is iri waxaa yara wanaagsan inaad dhexda ku yara aadiso. Waa kaas, hadda xoogo ayaan kasoo sikiyey, maasha Allah. Qolkeena qaabkaas ayuu inoogu soo baxay markii aan soo tirtiranay, soo xaaqnay, soo jafnay, maasha Allah. Hadda waxaa ka dhiman hee in la carfiyo, albaabada loo xiro, maasha Allah, kaaliska arag oo shaqadeena kale aan sii gudagalno. Waxaan soo qaatay carfisadii guriga, waa la carfinayaa, waa la unsinayaa. Waxaan ku idhi kaaliska arag inuu noqdaa hadda la rabaa markii la hagaajiyo, isheega la nadiifiyey. Soo muhiim maaha hadda caraftan in lagu daro. Waan carfinaynaa, carfisada ayaan hadda ku buufiyey, meeshaas ayaan saaray. Walaalaha qaaliga ah, barandada ayaan hadda imaaday. Darjiinkaas yar ayaan ka bilaabayaa. Marka hore waa iska xaaqayaa, dan barandada ayaan hadda xaaqayaa. Luuqyadaas yaryar iyo meelahaas waa iska nadiifinaya. Kaale iska arag, hooyo shaqo, hooyo shaqeyso, shaqo qabso. Waxay muhiim u tahay naftaada, waxay muhiim u tahay caafimaadkaaga, waxay muhiim u tahay ilmahaaga. Markii aad adiga shaqaysato ood gurigaaga nadiifsato oo aad qurxisato, naf ahaantaada waxaad dareemaysaa farxad. Naftaada waxay u baahan tahay in ay ku raaxaysato meel qurux badan, guri carfaayo, guri nadiif ah. Ilmaha intay kaa maqan yihiin, intay kaa jiifaan, hooy wax qabso, istaag oo fadhiga ka kac, jiifka ka kac. Jiif iyo fadhi waxba kuuma soo kordhinayaan. Waxaa muhiim ah hooyo inaad wax qabsato. Waad qabsan kartaa, naftaada ka dhaadhici, cidna ha sugin, cidna ha u hoos fadhinin. Hooyo adiga shaqayso, gurigaaga qurxiso, naftaada qurxiso, owlaadaada qurxiso. Saas ayaa ku faa'iido badan adduunye iyo aakhiraba, oo farxad ku dareemeysaa naftaada iyo owlaadaada markii aad u shaqaysato. Marka walaalaha qaaliga ah, barandadeenii ayaan hadda wadnaa xaaqitaankeenii. Xoogoo hadda waxyaraa noo dhiman, insha Allah waa soo xaaqeynaa qashinka, waa lasoo xaabinaa. Waxaa ku iri kaaliska arag, waa la kala kicinaa insha Allah. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan, kusoo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan ha ka iloobin inaad like saartaan. Walaalaha quruxda badan, aan isdhiirigelino, share gareeya oo gaarsiiya asxaab badan si ay uga faa'iidaystaan. Qashinkeena hadda meeshaas ayaan ku kuuseynaa. Waxaan ku iri waxaa lasoo qaadayaa qashin qaad, bacdaas ayaa lagu gurayaa. Maalmahan waxaa jirto dabeel ama xanfar saad u taqaanaan, aad u fara badan ayaa jirto. Marka waxaa iska jirto bus fara badan oo ii sheegay guriga waxaa wanaagsan in markuu bus yeeshtaba iska hagaajiso subax iyo galab haddii aad ii sheegay awooddo, haddii kalena aa hal mar iska hagaajiso. Marka waxaa jirto bus fara badan, walaalaha qaaliga. Qashinkeena hadda waa soo guranaynaa oo ii sheegay waa kaasaa, qashin qaadka ayaan kusoo guraynaa, bacdaas ayaan iskaga shubaynaa, kadibna waxaa la geynayaa meesha qashinka insha Allah. Routinekeeni maanta halkaa ayuu noogu soo idlaaday, waa gabagabo. Fadlan muuqaalkan like saara, usii gudbiya asxaabta kale si ay uga faa'iideysataan.